Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. La joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa xalaqadii labaad oo ahayd 10 dardaaran oo aada u qiimo badan oo loo baahan yahay qof walba inuu ku camal falo. Xalaqadii hore waxaan kasoo sheekeynay saddex, maantana waxaan ka sheekeynay saddex arrin annagoo ku camal falinayna xadiidka Nabiga sala Allahu alayhi wasalam ahaa: acmaashu Ilahay uu jeceli waa tan mar walba la sameeya haba yaraatee. Dardaaranka afaraad, sunnooyinka salaada ha iloobin. Maalin walba 12 rakac inaad tukatid ha Xabiiba oo saxiix. Rasul sal slam wuxuu noo sheegay qofkii maalin walba tukado 12 rakac oo faradka ahayn, guri ayaa jannada loogu dhisaa. 12kaas rakac, laba salaad subaxay ka horeysaa, afarna salaad duhuray ka horeysaa, labana salaad duhuray ka dambeysaa, laba salaad maqribay ka dambeysaa, labana salaad cishay ka dambeysaa. Waa 12. Dardaaranka shanaad, adkaarta la aqristo salaad walba oo farad ee gadaasheeda ha iloobin, sababta uu tahay dembiga. Rasuul sal lay slam xadiis saxiix Muslim ku jiro wuxuu yihi: qofkii salaada farad gadaasheeda subxaana Allah 33 yiraaho, alxamdulilah 33 yiraaho, Allahu akbar 33 yiraaho, waa 90 100 aaga dhigay laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu calaa kulli shayin qadiir, dembigiisa oo dhan waa loo dhaafa. Allahu akbar. Dardaaranka lixaad, ha iloobin Aayatul Kursi inaa aqrisid salaad walba oo farad. Xadiis silsila saxiixa ku jira, Rasul sal slam wuxuu yihi: qofkii aqriya Aayatul Kursi salaad walba oo waajiba gadaasheeda, jannada waxaa ka xigto inuu dhinto keliya. Allahu akbar. Insha Allah tacaala waxaa idin weydiisanaa saddexdan iyo saddexdii horeba inaad ku camal fashaan, walaalihiina kalena usii gudbisaan. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.